Shirkadda sharaabka SBI Coca Cola ayaa maanta si rasmiya u soo bandhigtay 26kii qof ee ugu horreeyey ee ku guulaystay barnaamijka Fariin Diroo Guulayso, iyadoo munaasabadaasina si toosa ay dadweynuhu uga soo qayb galeen, iyagoo indhahooga ku arkayey habka uu kombyuutarku u kala saarayo dadweynihii tirada badnaa ee ka qayb qaatay barnaamijka Fariin Diroo Guulayso ay qabato shirkadda sharaabka SBI Coca Cola. Madaxa suuqeynta shirkadda sharaabka SBI Coca Cola, Maxamed Naasir, ayaa faahfaahin ka bixiyey sidii ay dadweynuhu ku kala guulaysteen abaalmarinada kala duwan ee ay bixinayso shirkadda sharaabka SBI Coca Cola iyo qaabkii uu kala saarayey kombyuutarku.
Barnaamijkan oo magaciisa la dhahdo Fariin Dir, Cab oo Guulayso, ama Cab oo Fariin Dir dabeetana Guulayso, oo aan soo bilownay muddo imika hal bilo ka hor. Barnaamijkan markiisii koowaad waxaan u bixinay jaa'isadihii ugu horreeyey oo ahaa 30 jaa'isadood isugu jiray laabtoobo, moobilo iyo lacago. Jaa'isadaha waxaa lagaga guulaystay koonayaasha dalka ay ka mid tahay magaalooyinka Boorama, Berbera, Gabiley, Hargeysa, Ascaanood iyo meelo fara badan oo ka mid tahay ay dadka guulaystay ay laga soo helay ama ay kasoo baxeen. Barnaamijkan sida loo sameeya waxa weeyaan, waxaa loogu talagalay inuu socdo muddo 3 bilood ah iyo dheeraad welibana, oo loogu talagalay in bil kasta la bixiyo intaasoo jaa'isadood iyo hal baabuur oo ka mid ah baabuurka nooca loo yaqaano Feroza. Weli bishii koowaad baynu maraynaa. Barnaamijka waxaa ka hadhay dhowr bilood oo kala u hadhay, laba gaadhi oo kaloo Feroza ah oo lagu guulaysanayo, jaa'isado ka badan 100 jaa'isadood isugu jira moobilyo, laptopo iyo lacago $500 ah ayaa hadhay iyaguna dib inoogu hadhay oon samayn doonaa.
Munaasibadan oo ay goobjoog ka ahaayeen dadweyne tiro badan ayaa iyagu indhahooga ku arkayey qaabka uu kala saarayay kombyuutarku dadweynihii ku guulaystay agabyada kala duwan ee bixinayso shirkadda sharaabka ee SBI Coca Cola, iyagoo oo shirkadda sharaabka SBI Coca Cola uga mahad celiyey barnaamijkan ay waddo.